Minhaa aayaadkii yadxakuuna ku qoslayo istihzaa'an. Wamaa nuriihim, maana tusinin baa Ilaahay leeyahay, min aayatin mucjizo, ilaa hiya ayadu mucjizadaas akbaru way ka weyn tahay min ukhtihaa tii ka horreysay. Mucjizo mucjizo kasii weyn baa marba la tusay. Markii wax la tuso ay yaraystaanbo oy waxba qaadan waayaanbo, mucjizo kalaa la tusayaa. Wa akhadnaahum, waan qabanay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabanay, lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan. Abaar baa ku dhacday, dhibaata Ilaahay ku riday, yani yaa Ilaahay ku salladayo, waa la cadaabay, bal inay soo laabtaan wey. Abaar iyo qaxdi baa lagu sii daayay, siniin aan ku qabanay baa Ilaahay leeyahay. Dhibaatooyin fara badan baa Ilaahay, dhiig baa Ilaahay ku yani yaa Ilaahay ku ibtileeyey. Waxyaalihii lagu diray waxaa ka mid ahayd Nabiyullaahi yani Muusena mucjizaadka u ahaa dam. Weel kasta markay meel weelashoo dhan dhiig bay noqonayaan, wax walba biyihii wax walba dhiig bay noqonayaan. Waayo bahalkan raha la yidhaahdo difdac yaa Ilaahay ku imtixaanay baa Ilahay, meel kasta wuu ka buuxsamaya, meeshay wax dhigaanba meel kasto bahalkaasa meel laga istaagaba lahayn. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa lagu sii daayay bal inay soo noqdaan oo ay laabtaan. Laakiin hadda biyay soo laabanayaan, xaqi baan iska soo waan yani dhibka Ilaahay ha naga qaado, Ilaahay noo bari bay leeyihiin, waan hanuunaynaaye. Mar alla markii laga faydina meeshoodii bay ku noqonayaan. Wamaa nuriihi maana tusinin min aayatin aayad ilaa hiya iyadu akbaru way ka weyn tahay min ukhtihaa tii ka horeysa. Wa akhadnaahum, waan qabanay, bilcadaabi baan ku qabanay, lacallahum yarjicuun, bal inay soo laabtaan wey oy hanuunaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha saaxiru, ninka saaxirka ahow, Nabi Muuse ku jeeda, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, waxa uu kugula ballamay ee khaaska, wax alle waxaad weydiisato inuu ku siinayo, saasuu kugula ballamay, wuu ku ayiday, waxa rabtuu siinaya. Waxa uu kugula ballamay ee cahdiga idiin yaallo Ilaahay noogu bari, innaa anagu lamuhtaduuna, waan hanuunaynaa. Haddii cadaabka nalaga qaaday waan hanuunaynaa. Falamaa kashafnaa, markaan faydnay, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii markaan ka faydnay, idaa hum waaba iyagoo yankuhuuna yanquduuna alcahda, ballankii meesha bay ku tuureen. Mar alla markii dhibaatadii laga qaaday oo ay dhargeenbo, ballankii ma jira, waa ka baxeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha saaxiru, marka istihzaa'an bay u leeyihiin, war nin yahow saaxirka ah bay leeyihiin, saaxirow, udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari, waa istihza wey. Tafsiir labaad waxaa weeye ayaga cilmiga agtooda ugu weynba waa sixirka. Marka waaba ka dhaba, waxay leeyihiin ninka suxaradii dhan ka qaalib noqda ee cilmigiisuba halkaa gaadha, saaxirka ninka dadka ugu cilmiga badnaayo, ninka dadka ugu aqoonta badnaayo, oo markaa wayba yani darajo weyn iyo ikraam bayba Nabi Muuse ugu yeereen markay saaxir u leeyihiin, ninkii dadka ugu aqoonta badnaa ee caalimka ahaa ee wax la cilmi aba jirino. Udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindak, bimaa kii cahida uu ballamay, cindaka agtaada, yacni waxa khaaskii adiga uu ku siiyey ee uu kugula ballamay oo Rabbigaa waad waxaad rabtaad ka helaysaa, waxaad weydiisuu ku siinayaa, ay cahdiga Ilaahay agtiisa ku yaala noogu bari, inanaa anagu la muhtaduun, waan hanuunaynaa. Haddii dhibaatadana laga qaado waan hanuunaynaa, waan ku raacaynaa. Falamaa kashafnaa, markaan faydnay, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii markaan ka faydnay, idaa hum yankuhuun, way ballaabanayaan markiiba, yanquduuna alcahda, cahdigii bay burinayaan oo ka baxayaan meeshoodii, gaalnimadoodii bay ku noqdeen. Wanaadaa Fircawnu, Fircoon baa dhawaaqay, fii qowmihi, qoomkiisii dhexdiisa. Oo naadaadan hadda waxaa looga jeedaa yacni wuu hadlay oo hadal buu jeediyey, qoomkiisii buu la hadlay wey. Oo ninkii madaxweynaha markii arrin timaado wuu hadlaa dee, soo ma hadal buu jeediyaa. Marka nidahan hadda waxaa looga jeedaa dadkii yacni asagu dadkii u hadlaayey buu le, yani amarkiisii baa la sheegay, hadalkiisi wuu hadlay wey. Yani wanaadaa Fircawnu, Fircawn wuu dhawaaqay oo wuu hadlay, fii qowmihi, qoomkiisii buu la hadlay. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkayo, alaysa lii mulku Misra, Masar mulkigeeda soo aniga iima sugnaan? Soo anigu Masar ma xukumo? Masar Iskandariya meesha la yidhaha, Malikul Iskandar baa yani dhulkaas yani meesha laga xukumi jiray, meeshan dhulkan Masar, Misra la yidhahdo, soo anigu ma xukumo mulkigeeda male? Wa haadihi alanhaar, webiyaalkan soconayo, wa haadihi alanhaar, webiyaalkan, tajrii mid soconaysa soo maaha, min taxti qusuuri, guryahayga hoostooda waxaan webiga ka qulqulaya soo aniga ma yani.
Boqornimada iyo awoodda aan leehay gurigayga hoostiisa waa ka webiyaal baa qulqulay, webiyaal baa lagu sameeyey, gurigiisa hoostiisa u soconay. Ama webiga Niil buu ka hadlayaayo, dee guryihiisa iyo sartiisa, yani webiga Niil baa sidaa u agmarayay. Webiyaashan soo aniga hoostayda ma socdaan? Alanhaar kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti, junuudan iyo ciidamada quwadan losaan u waaweyn soo aniga taxtigayga kuma jiraano, hoostayda ma socdaan? Yani amarkaygay ku shaqaynayaan, amarkaygay ku shaqaynayaan. Afalaa tubsiruun, war miyayna arkaynin, miyayna arkaynin? Am ana khayrun, bal ana khayrun, anaa ka khayr badan, min haadaa midkan alladii kaasoo huwa asaguwa mahiinun xaqiirka ahoo daliilka ah. Nabi Muuse ku jeeda oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu hadalka caddeeyo, hadalkan aan si fiican u sheegi karino, yani lianna fii yani lisaanihi allakna, rasuulka carabkiisa, Nabi Muuse carabkiisa waxbaa ku jira carabkiisa oo asagoo yar waa kii dee dhimbil dabahu afka sidaa u geli, markaasuu carabka ka gubtay. Marka carabkiisu laknu lahaayo, hadalkiisa xataa aada maartay looma fahmaynin. Walaa yakaadu yubiin, hadalka xataa ma caddayn karo. Oo yacni markuu yaraa Ilaahay wuxuu u jeclaysiiyey oo mar walba un ka celcelinaysay Aasiya bintu Musaax, zawjadiisii muuminadda ahaydee fiicnayd. Asagu laakiin intuu yaraabo ninkaa waxbuu uu ka shakisnaa un uu ka shakisnaa. Ilaahay yani markii uu yani Fircoon uu wiilasha laynay oo wiilasha halalaayo uu amraya, saxaradiisa waxay u sheegeen wiil dhalan doonaa mulkigaaga duminaya. Markaasuu wiilkii dhashaba haddaan dilo horta yaa mulkigaaga dumin? Wiilkii dhashaba hala dilo. Sanad kasto markii wiilashii la laynayo, qoladii reer Qibdiya asaga uu ka dhashay, Qibdiyiintii qoonkiisi oo nimanka reer Bani Israa'iil yani shaqaalo u ahaayeen oo addoonsan jireen oo ku shaqaysan jireen, yaa u yimid oo waxay yidhahdeen, de odayaashii way gaboobayaan, wiilashii yaryaana waad laynaysa, yaa noo shaqayn doona? Wax noo shaqeeya heli mayne. Markaasu wuxuu yihi sanadna hala dhaafo, sanadna hala laayo. Sanadkaas intii fakarta un baa lagu shaqaysan doonaa wey mani. Sanadkii marka la fasaxayay, la cafinayay, Nabi Haaruun baa dhashay. Sanadkii wiilasha la leeyahay Nabi Muusa dhashay. Sanadkii leeyahay naftiisu dhashay. De waa kii Ilaahay ku amray, hooyadiis ku amray in ay yani mar alla day cabsi yar dareemto in ku rid baa le webiga. Faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Haddaad cabsi dareento badda un ku rid, sanduuq soo qaad, badda un ku rid. Waa Niil, webiga Niil wey. Marka ha cabsanin, waan kuu soo celinaynaa. Baddaa ku rid, waan kuu soo celinayna, waxba noqon maayo, waan kuu soo celinaynaa. Bal weliba mursaliintaan yani ku darnayoo rasuul buu noqon doonaa. Ilaahay awooddiisa markaa webigii baa lagu riday, kii dhammaayee carruurta leynayoba laga qarinayay gurigiisi baa la keenay. Awoodda Ilaahay, gurigiisi baa la keenay ayagaa. Faltaqadahu aalu Fircawn. Marka markii sanduuqii la furay, wiil yar baa cad baa dhex jeefa. Marka Aasiya bintu Musax waa imra'atu Fircawn unbaa Ilaahay jeclaysiiyey qalbigeedu. Quratu cayn buu noo noqonaya, wiil baan ka dhiganaya. Markay sidaa ku tira iyada uga dhegtay, dacaasiisi wax la qabsan karaa? Adiguuna ku ahaada wiil quratu caynka, aniga kolley imaanaye. Markaabuu ka shakisnaa. Mar alla markii intuu yaraaye marba uu barbaarayena kolba waxbuu ku arkaya. Marka markaan ayada ah isagoo meesha saa u ag fadhiyo, gar dheer buu lahaa baa garkan buu ku dhagay, wuu jiidaa, saas uu jufaalay, wuu jufaalay. Markaasuu xanaaqay inuu dilo. Damarkay ka celisay waxay tiri, ma canugan yarkaa uu iska kaa qabsan ma ogi wax uu ma kan wuxuu yidhi canugan balaayaa ka soo socotay, kan waa kii dili lahaa. Marka waxay tiri, may, wuu iska qabtay un garkaaga ma ogi wax uu hadda xumaan inuuna xumaan u yeelaynin. Dhimbil daba iyo waxay isu garab dhigtay shay kaloo midku bal fiiri. Marka dabkii buu qaaday, markaasuu carab saa u saaray. Markii way ka soo qabatay, ka soo riday, soo ma aragti inuu waxba kala garanayn. Markaasuu caradiisa xasishay oo uu qaboobay. Marka waqtigaasa carabkiisa wax gaareen Nabiyullaahi Muuse. Marka laknula markuu hadlayo carabkiisa yacni xoogaa baa ku jiray oo aada looma fahmayn. Markuu Ilaahay weydiistay nabi, markii Ilaahay rasuulka uu ka dhigay, Ilaahu walaalkay Haaruun igu ayid, huwa afsaxu minii lisaanan, asagaa iga faseexa badan oo si fiican wax u sheegi kara, Ilaahu igu adkee. Marka Ilaahay wuu yani waan ku siinay muraadkaagii buu yidhi, asagana rasuul baan kaaga dhignay way. Sanashudu cadudaka waa Ilahay leey, aan kugu adkaynayna. Marka wuxuu leeyahay marka walaa yakaadu yubiin, de waxbaba ma caddayn kara, nin wax caddayn kara xataa u dhowaanaya inuu caddeeyo maaha. Falowlaa ulqiya calayhi aswira, Hallaa ulqiya calayhi aswira min dahabin. Haddii uu nin madaxa yahay, haddii Ilaahay agtiisa laga soo diro rasuul yahay, dadka sharafta leh waxaa lagu yaqaana waqtigaa waxay xihan jireen jinjimay qaadan jireen. Jinjimo dahaba muxuu u xidhan waaye? Nin yacni labisan oo jinjimo dahaba wada qabo muxuu u noqon waaye? Ow jaaa macahu lmalaa'ika, malaa'ig maxay ula imaan waayeen? Muqtariniina, asaga la xidhiidho oo ayidayo u gargaaraya. Marka ma aha wey ninkaan iyo aniga maa isgarbaysaa. Marka hadalkan uu jeedinaya khudbadan maxaa ku kalifay? Ree yacni waa dhibaatay galeen soomaha. Fircoon qoomkiisii dhibaato iyo cadaab baa lagu riday. Nabi Muusey u tageenoo markaas waxaa la yidhi Ilaahay noo bari, waan raacaynaa, waan hanuunaynaa. Marka Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu baryey. Dhibaatadii markii laga fayday gaalnimadoodii bay ku noqdeen, sababtana asagaa ugu noqday. Wuxuu yani marka sidaan u hadlaya wuxuu ka yaabay xoogaa dadka qalbigooda inay wax galo. Dhibaatadii markuu shalay Nabi Muuse aan raaci weyne uuna habaaray, dhibkaad weyd baa nagu qabsaday. Hadda hadduu Ilaahay noo bari, haddana dhibka waa naga qaad. Nabiyullaahi Muuse wuxuu la imaaday sho waa runasho, waa rasuul Ilaahi, dadku yay kaa raacin buu leeyahy. Daa'iman midka ninka madaxda ama yani baadilka hogaaminayo dhib wuu qabaa un moogtahay. Haddii dadka wax loo sheego un dadka laga jiito, dadku ka tagaan. Markaa way markuu sidaan u hadlay, aniga iyo ninkan maa isgarab iskaana garab dhigaysaan? Soo inuu Masar oo dhan ma xukumo, webiyaashanse hoosteyda ma socdaan, waxaanuu ciidama iyo adduuna soo anigu ma maamulayo, soo nin awood lamay, nin wax anfici kara wax dhibi kara anigu samey, aniga iyo ninkan mahiinka ah miyaa isku mid ah? Saasuu markaa leey fahantamaya. Marka wanaadaa Fircawnu, Fircawn wuu dhawaaqay fii qowmihi, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, alaysa lii mulku Misra, alaysa lii miyuusa ii sugnaanin mulku Misra, Masar mulkigeeda soo anigu mali? Wa haadihi lanhaaru, webiyaalkan, tajrii min taxti, hoostayda miyaysan soconayn? Yani waa guriga dee boqortooyada gurigiisa meesha uu deganaay oo dhan biyaha sidaa u soconaya iyo webiyaal buu samaystay sidaa guryaha hoosteeda u soconay. Bacdulmufasiriin xataa ay yidhahdeen sariirihiisa hoosteeda yani tuubooyin biyo sidaa uqulqula, biyo sidaa uqulqula lagu sameeyey, lagu sameeyey way. Marka yani miyayna soconaynin anhaartan yani min taxti, hoostayda miyay soconayn? Ama tafsiir labaad yani wuxuu uga jeedaa anhaartan ciidama quwada, yani quwaadka iyo junuudda iyo ciidamaha awooddaas leh miyay aniga iga amar qaadanaynin oo anigu aana maamulaynin oo yani kharashkooda iyo wax alla wixii ku socdaan oo dhan iyo wax soo anigu ma siin ninka awooddaa le soo may inaan anigu qaadir ahay asaguna caajiz yahay, soo meesha kama caddo. Ma ninkaasa iskaana garab dhigaysaa? Saasuu leeyahy. Afalaa tubsiruun, miyayna arkaynin? Am ana khayrun, bal ana khayrun, anaa ka khayr badan. Amtu bimacnaa bal wey. Bal ana khayrun, anaa ka khayr badan, min haadaa midkan, aladii kaasoo huwa asagoo mahiinun, xaqiirka ah, daliilka ah, ninkan aan tol lahayn, wax garaba lahayn, anaa ka khayr badan, waxba aan haysanin. Walaa yakaadu aan sigayna yubiinu inuu warka caddeeyo. Falowlaa ulqiya, hallaa ulqiya calayhi, dushiisa maxaa loogu riday, maxaa loo saari waaye aswiratun oo min dahabin, isagoo dhan maxaa dahab looga dhigo? Jijimo iyo silsilado dahaba. Waktiga hore caadada inay ku labistaanoo dahabka ku labistaanoo jinjimo ay yani waaweyn oo dahaba ay xirtaan boqorada iyo dadka madaxda ah weeye. Ow jaaa macahu lmalaa'ikatu muqtariniin, ow jaaa macahu miciise maxay u ahaan waaye almalaa'ikatu, malaa'igtii maxay u imaan weyday macahu xaalayda ay muqtariniina xaalay yihiin kuwa la xiriiro oo yani asaga u kaalmaynaya wax alla wuxuu rabo. Haddii mucjiso kasta la tugi miyuu rumaynaya? Malaa'igta rabbigii abuuray iyo khaaliqa abuuruhuba inkirsan yahay, malaa'ig maxay usoo raaci weyda? Muxuu leeyahy? Waa hadal uu iska leeyahay. Yani malaa'igtu may la socoto? Waayahay, malaa'ig miyay la socoto? Haddii hadda la tusi lahaana wax la socdo miyuu rumayn laha? Waxma rumaynaya, isagii baa ilaahnimo sheeganayo baatilkaasuu ku dhex jiraaba de. Fastakafa qowmahu fa ataacuuh. Fastakafa qowmahu, qoomkiisii buu duufsaday. Fa adaacuuhu, way adeeceen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm, qoomkaasoo faasiqiin, faasiqiina wey. Fastakafa qowmahu, qoomkiisii buu duufsaday baa Ilaahay. Bilkalaami albaatil buu ku duufsaday. Dee ninkan inuu boqor yahay oo meesha u fadhiyo intaasoo boqol oo sanuu hor fadhiyo, 400 oo sanuu meesha madax ka ahaa oo ilaahnimo un sheeganayay. Marka nin uun intaa muddo dheer un dee meesha fadhiyey oo talinayay Oo dadka laynayay oo wax kala waxaynayay, dee waa yani hadalkiisii waa la baqaya dadkii intoodii badan ba dee. Hadalkiisii bay runmoodeen, iska raaceen. Fastakafa qowmuhu, qofkiisii wuu duufsaday. Fa adaacuuhu, hadalka baadilkuu ku duufsaday. Fa adaacuuhu, way adeeceen. Innahum ayagu qowm kaanuu waxay ahaadeen qowman, qoomkaas oo faasiqiin, faasiqiina oo Ilaahay daacadiisa ka baxay. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Falamaa aasafuuna, markay naga careeyeen baa Ilaahay leeyahay, aqdabuuna, markayna carogeliyeen, intaqamnaa minhum, waan ciqaabnay oo waan ka aragoosanay. Faaqraqnaahum, waan maanshaynay, ajmaciina, dhammaantood badi baan ku hafinay. De Fircoon iyo wixii ciidamihiisa ahaa ee awoodda uu sheeganayo o dhan hal mar baa baddi lagu sii daayay oy badda raaceen wey. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, salafan baan ka dhignay, mutaqadimiina, kuwo hormaray baan ka dhignay. Wa mahalan, tusaalaan ooga dhignay ay ku cibro qaataan, lilaakhiriina, dadka dambana tusaalaan ooga dhignay baa Ilahay leey inay ku cibro qaataan. Intaasoo sana meesha xukumayay, ilaahnimo sheeganayay, awoodda ku faanayay, Ilaahay amarkiisii markuu diiday saasaa u dambaysa. Qof kastoo amarka Ilaahay diidana dee halkaa unbaa u dambaynayaba. Marka ummadahaasoo dhan markuu Qur-aanku ka qisoonayo qisas lumam almaadiya, yani waa cibro wey inay umarta ku cibro qaadato. Ku cibro qaataa la leeyahay, taa unbaad maraysaan dariiqaas. Qofkii diida xaqa kuwa wadadoodii unbuu marayaa. Falamaa aasafuuna, markayna carageliyeen baa Ilaahay leeyay, aqdabuuna wa askhaduuna, markayna carageliyeen, intaqamnaa minhum, waan ciqaabnay. Fa aqraqnaahum, biyo ayaan ku hafinay, qarqi baan ku halaagnayo, waan maashaynay, biyaan ku hafinay baa Ilaahay leeyay, ajmaciina, dhammaantood. Dhammaantood waan yani badi baa hal mar lagu furay. Markii Nabi Muuse iyo mu'miniintii ay gudbeen oy soo galeen ayagii badii yaa Ilaahay ku qarqiya wey. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, salafan baan ka dhignay, ay mutaqadimiin. Asalafu huwa almutaqadim wey. Kuwa hormaray baan ka dhignay, kuwa hormaray oo yacni ummadaha hore ee lagu cibro qaaday ee hormaray baan ka yeelnay ayagii. Tafsiirkaada waxaa weeye kuwan yacni ummadan ka mid a ee xaqa diidaya la halaagi doono salafkoodii baan ka dhignay ila naar, naarta uga horreyn laha, mutaqadimiina ila naar, naartay uga horreeyaan. Kuwanay salaf u yihiin wey. Kuwa ummaddan kuwooda xaqa diidi doono la halaagi doono salaf baan ooga dhignay. Wajacalnaahum salafan, mutaqadimiin baan ka yeelnay, kuwo kaga horeeya naarta ama ummadihii hore ka mid aho hore ayaan ku darnay. Wa mathalan, tusaalaan ooga dhignay, mathal, tusaalo, cibro iyo cido iyo tusaalo, lilaakhiriina, dadka dambana ay ku cibro qaataan, ay ku gaansamaan, taasaan ka dhignay baa Ilahay leeyahy. Walamaa duriba bnu allahu subxaanahu wa tacala, wsala allahuma wasalam cala sayidina Maxamedin wala alihi.